Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warbaahinta madax bannaan Jalaalkaasi. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha igu soo kordha iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkan waxaan ku wadaagi doonaa xaaladaha ka mid yihiin. Waxaa la sheegayaa gabadhii Fiimo Quuje in la sumeeyey oo ay liidato oo ay naf silic leh ku jirto. Maxaa ka jira? Barnaamijka ayaynu ku wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Deegaanka Xadhkajiid oo maanta iska horimaad ka dhacay, oo waa gobolka Sanaag halkan ka hadlaya, iska horimaad baa ka dhacay. Waa sidee khasaaruhu? Barnaamijka ayay iyana qayb ka tahay haddii Eebba ogolaado. Waxaa barnaamijkeena qayb ka ahoo kale xaalado ku salaysan maxaabiista oo sidaa iyo Puntland ka yimi. Maxaa xaqiiqo rasmi ah? Barnaamijka ayaan rabaa haddii Eebba ogolaado inaan ku lafaguro daqiiqadaanu halka ka hadlayno. Waxaa kuley daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheer garee, aragtidaana la wadaag. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo bir billah caleyk. Intaas waa halkaa. Masaajidkii waa qabyo, waa qabyo gaaban. Ha ka daalina ee wax ku tuura si gurigan Ilaahay loogu cibaadeysto sida ugu dhaqsiyaha badan. Annagana naga gebagabeeya oo culayskiisa naga dulqaada, idina waa idinku xuji eh, waa gurigii Ilaahay, aroorda wax ka qabta.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii bay u baahan tahay, gacantii bay u baahan tahay. Masaajidka wuxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu weysaysto masaajidka lagu weysaysto ma leh. Lambar 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa marka. Allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda aha ee wax loo hooyo iyo aabba aha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxaana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsaday dhammaantood Ilaahu caafimaad sareeca sii, kii caafimaad doonaya caafimaadka sii, kii doonaya hadday carruur badan carruurta Ilaahu sii, Ilaahu ubadka oo barakee. Marka lambarada masaajidku waa kuwa hor taqaanay, waa waxaa ka soo baxay Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba. Waxoogay halkaa waxaa ka jira caqabad, dad badan baa lacagtii ama kugu celiya ama laga qaban waayey. Somtel iyo Telesom halkaa caqabad baa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala soo xidhiidhaan, WhatsAppka nagala soo xidhiidhaan walaalayaal. Haddii caqabad xagga hayda xagga xawaaladaha idinka hor timaado, inaad si toosa WhatsAppka masaajidka nagala soo xidhiidhaan.
Soo laabasho wanaagsane. Intaynaan xaaladaha soo dhan gudagelin, wadaadada beesha Maxamed Muuse dhowaan baan halkan kaga hadlay in sandaladooda iyo halkaa hawl la wado. Ugu dambeyntii berigaa horta halkan aan kala hadlay ma dhoweyn, waana sheegay, waxaan idiin sheegay arrintanu in ay arrin jirta tahay. Ugu dambeyntii maanta ayaa suldaankii la shaaciyey iyo xilliga lagu caano shubayo. Halkan horta hambalyaan ka leeyahay, hambalyaan horta halkan ka leeyahay. Taas wataa. Wixii kale ee barnaamijka haddii Eebba ogolaada arrintaa ku saabsanna arrimaheena dambe ayaynu kusoo qaadan doonaa. Si hambalyada ayaan horeysiinayaa, hambalyo ayaan leeyahay. Intaas waa intaa. Waxaa haddii Eebba ogolaado aynu ka warramaynaa deegaanka Xadhkajiid oo ay maanta ka dhaceen iska hor imaado, sida la sheegay dad xoola dhaqataa dhex maray. Xoola dhaqatadu meel walba dhib baa ku haysta. Dhibka ku haysta wuxuu yahay inaan xoolihii waxay cunaan hayn, dabeedna inaan dadkii heshiis hayn, dabeedna in biyihii iyo wax waliba yaraadeen. Maanta waa inaga deegaanka fadhiiriga ka hadlayna biyo la'aanta ka dhacday halkaa ilaa Goosweyne, ceelashii mahwigaha. Maxaad usoo dhigatay kuwan aanu ka warramayno? Waxaa la isugu imaanayaa biyihii oo cidhiidh galay.
Maadaama aan gugii si wanaagsan u diin daaqii wixiina ammaan ma jiro. War waxaasoo dhan ma idin qurux badan tahay in aad dantiina ka wada shaqaysaan oo aad xoolihiina wada daajistaan oo aad iska daysaan dhibaatada iyo dilka iyo cabsida aad habeen walba ku seexataan labadiina dhanba. Waa taladiina haddaad se qaadataan. Waxaan leenahay dadka inta koofiyadda sidata ee aan siyaasadda ku dhex jirin, war dadkaasu nabad bay u baahan yihiin. Ee ninkii Ilaahay xaggiisa wax geysanaya nabad ka shaqaynayo nabad kaga dhex shaqeey. Taas halkaas ayaynu ku dhaafaynaa. Khasaare ma jiro, laakiin rasaas xoogle ayaa la isweydaarsaday. Xaqiiqo rasmiyana ma hayno ee waa wardoon tegaynaa. Waa deegaanka Xadhkajiid, degmada wuxuu tagaa hoos tagaa Bohol, halkaa weeye malaha sida la sheegayo Biciide iyo Sacad Yunis. Halkaa deegaanka marka ooftan loo soo kaco waa yaaliin, se Sacad Yunis baa loo badinayaa. Haye, taas wataa. Marka laga tago xaggaa waxaa loo kacayaa haddii Eebba ogolaado sida tan iyo Puntland. Waxaa maanta halkaa ka hadlay nin odaya, dabeedna wuxuu sheegay in heer Laascaanood maxaabiista ay masaariifsadaan, lacagtan dhaafa ay ku qaataan calaa qof. Muxuu yidhi nimanka saraakiisha oo kale $900 ay ku qaataan. Dabeedna halkaas masaariif xoogle laisku dhuftay, hay'ad baa bixisa sida ninkan uu sheegay, lacago kale oo meelo kale ka yimaado, qurbajoog ka yimaado, Somaliland ka yimaado, waxyaaba caynkaasna ay jiraan. $60,000na bishii waxaa bixisa dee Somaliland oo xaqiiqa waa il dhaqaale oo weyn xaqiiqatan marka laga hadlayo. Laakiin wuxuu waa dad, hadda eega, wuxu waa dad nool oo xay ah aynu ka hadlaynaa. Arrintaa heer Laascaanood kama hadlin, waxaase moodaa nin arrinta ogaa inuu daboolka ka rogay, dabeedna ay bow isla tidho wax isla qarxeen. Waa tan arrintan aan ka warrami doonay xagga hore ee barnaamijkan kusii socdo ee Fiimo Qujay iyo xaggaa laysku raray iyo waxbaa la sumeeyey. Dabeedna waxaad moodaa ninkaasu inuu haan wax ku jireen hilayga ka rogay, arrintaasuna ay xaqiiqo jirta tahay. Mar ayaa arrintanu baraha bulshada isla oogsatay, dabeedna waa la waday, waa la waday, waxaa noqotay hadallada dhammaaday uun. Waxaa xaqiiqa, wax xaqiiqdaa baa loo yimaadaa, laakiin waxa aan xaqiiqda ahayn lama aado. Waxaa xaqiiqa oo rasmi ah ujeed inay heer Laascaanood arrintaa ay ka leeyihiin, ay ku dhegsan yihiin, wax ay ka dhammaanaysan aanay ahayn, waa xaqiiq rasmi o anigu aan ku ogahay, cid wali og tahay. Beriga ay dhammaataana inteena nool baa iswareysan doonta iyo wixii noolaada. Inteena nool markaan iska leeyahay, anigu wadkii miyaan iska reeb may halkan taagan yahay, laakiin wixii noolaada ayaa arrintaa iska wareysanaya. Waase arrin hadda eega, arrin heer Laascaanood xididkuwa ku tallaalan. Ma odhan karo anigu dhaqaalahaas ayay ugu dhegsan yihiin, laakiin nafsiyan bay ku dhegsan yihiin xaqiiq marka laga hadlo. Arrintaas waxaa la isweydiin oo meel ay ku aayoodeen aan la garanayn arrimihii nabadeynta ee ayaamihii ugu dambeeyey la wadwaday, ee ama culimadii Ictisaam ha haato ama cid kale haatee la wadwaday, meel ay ku aayoodeen lama hayo iyo meel lagaga warramo. Waa haad geed waaye, waxaana marka dabiibkiisa la waaye hadalkiisa la dhigaa. Waxay u egtahay in culimada iyo cid kastoo arrintaa isku dayday iyo cid kastoo shaaru xidhatay iyo cid kastoo isxilqaantay ay meel gabaahiira ka taagan tahay, xaaladaasuna ay ku salaysan tahay Dhulbahanta dhexdiisa. Haddee baybnayo haddaan halkaa kasii ditibiyo arrintaa, waa waxa aan ka hadlaya anigu mulumulu maaha, waa xaqiiq. Xaqiiqda ka hadaloo dabeedna waxaad u gudubtaa sida tan iyo maanta baraha bulshada waxaa isqabsataysa waxaan ku salaysan gabadhii haliyadda ahayd ee Fihmo Quuje. Waxaa la sheegay in gabadhaa la sumeeyey, sumadihii soriya daba marayey ee maalin ba ay meel tegasay, arrintaa la isugu soo liiqay, dabeedna ay liidato oo dhakhtarka la dhigay. Waase been, alla beenay taalyarayda, waa been. Gabadhaas oo caafimaad bay qabtaa, Ilaahay baa u dhameeyey xilli Ilaahay dee ciidamadiisa usoo diri doonee nafteeda oo qof war kasta naftu ammaanay ku tahay. Marka arrin waxa weeye culays soo food saarena ma jiro, mid bilaadmi uga yimina ma jiro. Gabadhaas waa caafimaad qabtaa, waa arrintaas waa been. Waxaa masaariifsanaya arrimaha dadka xukuumaddan ka daba qayliya iyo dadka hadalka waayey iyo dadka meelaha dembiga u fadhiya ee u badan qurbaha. Qoladii Dhulbaanta shidaal bay u noqotay, maxay ka doontay, waa la sameeyaa leeyahay, waxa kama jiraa. Idinkana raad idin yeelan mayso, kuwa ka hadlayana raad u yeelan mayso. Gabadha habareerta laandheeri weeye, waa caafimaad qabtaa, halkaasay tallaabsanaysaa sidaa arka. Taas wataa. Waxaan leenahay karaamo seegina habaar laygu kari waaye, marteedii ma noqon, ma noqonteedii. Nin afka kusoo taagay iyo nin dabada kusoo taagay iyo naag naasaha la dhacday iyo mid Masaariifsada iyo mid fayuuska doona iyo waxaaba. Waxaan u sheegaynaa dadka hadda inta uga qaateenka ah ee beentu dhinac walba u daloolisay ayaanu rabnaa warka yaga inuu galo oo aan u sheegno inay been tahay. Waxaan idiin sheegayaa kale arrinta waxyaabahan oo kale marka ay yimaadaan, xaggee ka yimaadaan? Maadaama dadku iminka baraha bulshada si xoog ugu xidhan yahay, dee waxaa jira dad aan anagu ku jirno oo meesha masaariiftii ka gashay. Dadkaana waxaad ogtihiin hadalku meel walba waa la marayaa, meel isaga wax yeesha aakhirada meel walba halkaasuu bahalku la marayaa. Waa kuwa qof caafimaadkiisii qaba oo aan Ilaahay dhibaato u keenin, waa kuwa Ilaahay ka qaaday ee ku weeraray ee yidhi waa la sumeeyey, elay lugtuu taagay, elay waa fuuray, elay waa fidi bakka. Waa qof aan Ilaahay shaqadiisa ka qabsan. Waxaan leenahay war dembi baa ku jira oo ma dembay garanayaan? War dembi baa ku jiraanu leenahay oo miyay garanayaan? Ilkaasow maxaad hadal kaga daali? Waan salaamayaa gabadhaa. Waxaan leeyahay qodha iyo xerada iyo xidhinta, walow waan markii hore wax kusoo tuurtuuray, se iska dhig halkanoo hadda iyo haatan habar yar. Waxaan kuu rajeynayaa in xaaladaada Ilaahay kuu sii wado oo aan kuwan carabkoodana Alla kuu qaadin ayaan kuu rajeynayaa. Taas haddaynu halkaa kaga tagno, haddii Eebba ogolaado, waxaanu isu dadbaynaa sida tan iyo xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka. Ayaamaba waxaa jirta canjalad dadka ku jirta muddooyin dhaweed waxyaabaa inagu jiray, hadda maxaa inagu jiraa rasmi oo runna u yar dhow? Ictiraafkii saddex dowladood, Maraykanka waxaa hadalaya, waxbaa dee la shubaya, waxbaa la shubaya. Waxaase rasmi oo xaqiiqa oo biyo kaba dhibcaana oo anigu aan idiin sheegaya oo inta uga qaateenka idiin sheegaysaa intay xukuumaddanu dadaal ku jirto. Se haddii xaqiiq laga hadlo wax suluqsan yihiin oo maxaa suluqsan? Annaga iyo xukuumaddii baa safgarada iyo dadkii shacabka. Maxaa keenay? Aamuskaa keenay. Ma wacan yahay? Maya, ma wacna. Warbaladaynta jeeraan isu jawaabaya eega. Yacniga hadalka hadalba wax le hadal buu rimeeyaa, hadal walina hadal buu buriyaa. Markaan kuleeyahay ma wacna, dee dowladnimo ma wacna. Markaan kuleeyahay waa safgaran weyne, waxba noo sheegi mayso. Barnaamijkeena intaas ayaan rabnaa haddii Eebba ogolaado inaynu kusoo gabagabayno ee barnaamijkeena kan xiga intaynu ku kulmayno. Ilkacase wuxuu leeyahay dhammaantiin salaamu calaykum waraxmat.